Hadda haddana colaado kalaa nagu soo kordhay Ahlu Sunna oo arrimo fiican runtii ay noo socdeen, waanaad ugu rajo weyneen maalmahan soo socda inaanu is aragno oo aanu heshiino. Waxaa dhacday Xeraale ayaa hadda waxaa ka jirtaa xiisad aad u xun. Xiisadaas waxaan ku guwaabinaya oo usoo jeedinaya Ahlu Sunna arrintaa inay joojiyaan. Waa dadkoodii waxa barakacaya, waa dadkoodii waxa dhimanaya, waa ummaddii waxa dhimanaya. Annaga haddaan Galmudug nahay colaad iyo dagaal uma soo soconno, diyaarna uma nihin inaan dagaal u aadno ama aan dad layna. Hadeer waa laga ilbaxay in la laayo dad bilaamicne oo jago ku heshiy ama magac ku heshiy dad lagu laayo. Aad iyo aad bay u xun tahay, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinayaa reer Xeraale inay diiladaa joojiyaan iyo Ahlu Sunnadaba. Waxaan ku guwaabinaynaa inay dadka magaalada wada degan ama dhinaca Ahlu Sunna ha ahaadeen ama dhinaca Galmudug ama meel kale ka yimaadeen, waa deganaayeen magaalada waana degi karaan, laakiin ciidanka siyaadada oo teer iyo shan iyo dhowr iyo tobanka teknikada oo lagu siyaadiyey oo aan degaanka ahayn, fadlan ha laga dulqaado dadka.